Cabdilaahi Axmed Gilleexe oo ku dhintay dalka Sweden dhowaan, meydkiisana la keeni doono Hargeysa 17-ka bisha Agost 2026-ka la keeni doono. Waxaana laga ogeysiinaya dadweynaha ciddii doonaysa inay ka qayb gasho aaskaasi in lagaga tukan doono xabaalaha, in lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa, in laguna aasi doono 10-ka subaxnimo xabaalaha Halleeya.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa Sheekh Cabdilaahi Axmed Galiixe oo ku dhintay Sweden oo laga soo qaadayo, halkana lagu aasi doono maalinta Isniinta.
Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiisu algafuur. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo marxuumka.
Waxaa laga soo qaadi doonaa waddanka Sweden hadduu Ilaahay yidhahdo 17-ka bishan oo maalin Isniina ah ayaa lagu aasi doonaa xabaalaha Halleeyo, waxaana lagaga tukan doonaa markiska dacwadda ee ku yaalla insha Allahu tacaala bariga.
Sheekh nin sheekha buu ahaa, nin ganacsataa buu ahaa oo dad badan ay ka mahad sheegteen, gaar ahaan dalka markaynu soo galnay ee aanay waxba inoo jirin ee aynu adhiga yar iyo waxa yar aynu u geyn jirnay Yaman.
Inta maalinta isa soo saarka ee yomalbacsiga hadhka Ilaahay hadhsata, toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaya Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad oo Sabti ah, waxaanu halkan ka shaacinaynaa Sheekh Cabdilaahi Axmed Galiixe oo ku dhintay Sweden oo laga soo qaadayo, halkana lagu aasi doono maalinta Isniinta oo bishu ay tahay 17, 10-ka subaxnimo, laguna tukan doono masaajidka Tabliiqa ee Hargeysa. Xabaaluna waa Hallaya. Saasaan ogeysiinaynaa haddii la dhanayo inaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Kulu nafsin daa'iqatu lmowt. Munaasabadani waxa weeyaan waa ogeysiin aas Sheekh Cabdilaahi Axmed Gilleexe oo ku dhintay dalka Sweden dhowaan, meydkiisana la keeni doono Hargeysa 17-ka bisha Agost 2026-ka la keeni doono. Waxaana laga ogeysiinaya dadweynaha ciddii doonaysa inay ka qayb gasho aaskaasi in lagaga tukan doono xabaalaha, in lagaga tukan doono masaajidka Tabliiqa, in laguna aasi doono 10-ka subaxnimo xabaalaha Halleeya weeyaan. Marka waa 10-ka subaxnimo iyo xabaalaha Halleeya ayaa lagu aasi doonaa, waana Isniinta 17-ka bisha Agost 2026-ka. Ilaahay u naxariisto sheekh. Nin sheekha buu ahaa, nin ganacsataa buu ahaa oo dad badan ay ka mahad sheegteen, gaar ahaan dalka markaynu soo galnay ee aanay waxba inoo jirin ee aynu adhiga yar iyo waxa yar aynu u geyn jirnay Yaman, inuu halkaa fadhiistay oo iyaguna ay ganacsato ahaayeen oo aad u caawin jiray dadka. Markan dambena Sweden isagii qoyskiisu ay tageen uu dadka jaaliyadda aad iyo aad iyo xagga diinta fidinteedaba. Marka intaasi weeye, Ilaahay u naxariisto.
Raxmaan raxiim. Ogeysiin marxuum Cabdilaahi Axmed Galeexi ayaanu halkan ka shaacinaynaa haddii aanu nahay odayaashiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiisu algafuur. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaar waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka walaalkeena.
Ilaahay naxariistiisa ayaan uga baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa alla dhaafo, in Ilaahay sakaraadkii dhaafiye su-aalaha uu fududeeyo, in qabriga rawdatu min riyaad uljanna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu uga dhigo, in Ilaahay inta maalinta isa soo saarka ee yomalbacsiga hadhka Ilaahay hadhsata, toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaya Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. In Ilaahay xisaabta u fududeeyo, inta hilaac oo kale ku dhaafta jidka siraad in Ilaahay ka dhigo, xawdka rasuulka inta ka cabtay inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo, innagana Allaha inooga daba naxariisto, dembiyadeennii dhammaan Allaha dhaafo walaalkeen. Insha Allahu tacaala maalinta Isniinta 17-ka bisha ayaa 10-ka subaxnimo la aasi doonaa. Sidaa loola wada socdo, sidaana aan kaga soo qayb galno insha Allahu tacaala.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Cabdilaahi Axmed Galiixe oo ahaa nin daaciye oo diinta ka shaqeeya, culimo ah. Ilahay waxaynu uga rajaynaya inu naxariista janna ka waraabiyo. Waxaa laga soo qaadi doonaa waddanka Sweden hadduu Ilaahay yidhahdo 17-ka bishan oo maalin Isniina ah ayaa lagu aasi doonaa xabaalaha Haleeyo, waxaana lagaga tukan doonaa markiska dacwadda ee ku yaalla insha Allahu tacaala bariga. Markaa dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaanu iclaaminaynaa, sidii uu sheekka sheegay caaqilku, in laga soo wada qayb galo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu weydiinayna inuu naxariistii janno ka waraabiya. Addoon wanaagsan buu ahaa, dhammaan waxaa laga markhaati kacay inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilahay waxaynu uga rajaynaa inuu qabriga uga dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Markaa saasaanu dadka ogeysiinayna oo iclaaminayna insha Allah.